Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagi doonaa guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo diiday gobolkaasi inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi ay dhabarjab weyn ku noqotay, isla markaasina lacaga ay uga qaadeen in gobolkaasi gacanta ay usoo gelinayaan. Cabdulaahi Fartaag, wasiirka amniga, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Dhankooda mucaaradka oo shirka maanta ku doodaya in gobolka Gedo laga diiday doorashada qof iyo codka ah, Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tu waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Halgan. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo hadlay ayaa sheegay in gobolka Gedo aysan ka dhacayn doorasho qof iyo cod ah, oo uu ku tilmaamay mid dhoobdhoob ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxa isaga la socda ay rabaan in ay gobolkan ka qabtaan, isla markaasina ciidamo ku soo daabulaan, amnigiisa qalqalgeliyaan, sida ayagu ay rabaanna ay ka yeelaan. Cabdulaahi Shimbir waxa uu sheegay in aysan Gedo ka dhacayn doorasho qof iyo cod ah oo aan ka dhacayn deegaanada kale ee Jubbaland, isla markaasina Gedo ay ka tirsan tahay Jubbaland. Horey guddoomiyahan waxa uu ula shaqeeyey isagoo ka soo goostay dhanka Jubbaland dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, balse maantay ayuu mar kale ku booday dhankii dowladda, isagoo u janjeersaday dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu guddoomiyahan sheegay gobolka Gedo in ay mas-uul ka tahay dowladnimadiisa, amnigiisa, maamulkiisa, ciidankiisa iyo doorashada ka dhacaysa intaba maamul goboleedka Jubbaland, si toosana uu u hoos tago. Xasan Sheekh Maxamuud taas ayaa dhabarjab weyn ku noqotay, isla markaasina Cabdulaahi Shimbir waxa uu diiday guddoomiyaha gobolka Gedo in halkaasi ay ka soo degaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Sidoo kale waxa uu ciidamo ka helay dhanka Jubbaland Cabdulaahi Shimbir, isaga oo dowladda federaalka dhankooda ka goostay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay, shalay ayuu ka qayb galay shir ka dhacayay xerada Xalane. Shirkaasi waxa uu uga qayb gelayey loogana hadlayey arrimaha doorashada. Waxa uu u dhexeeyey mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shirkan looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo masiirka dalka, waxaana dhexdhexaadinayey beesha caalamka oo ugu horeeyo kusimaha safiirka Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub oo qayb ka ahaa. Safiirka Ingiriiska ayaa dhankiisa isaguna fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanay inuu dalka ka qabtay uuna gaarsiiyey heer dadku ay codeeyaan, doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo. Faanka iyo sidoo kale doorashadaas qof iyo codka ah meelaha ay ka dhacayaan oo uu ku soo daray waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo, oo guddoomiyihii gobolkaasi uu ka hor yimid, sheegayna in aysan doorasho ka dhacay. Taasi waxay fashil ku noqotay, sidoo kalena dhabarjab ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku faanay in Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Taasi ayaana dhabarjab ku noqotay, sidoo kalena mucaaradka farxad gelisay. Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadan ay ka dhacayso gobolka Gedo waxaa horay lacag uga qaatay, sidoo kale ciidamo uga daabulay, sidoo kale magacaabis uga qaatay wasiirka amniga Fartaag, oo isagu sheegay in uu gobolkan awood ku leeyahay, isla markaasina soo gelinaya gacanta dowladda, gobolka uu usoo janjeersanayo dhanka dowladda, isla markaasina laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu markaasi keenay saaxiibkiis Cabdirashiid Xasan Maxamed Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uuna ku kalsoon yahay in uu wax ka keenayo gobolkaasi, lagana qabanayo doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ay ka soo janjeerayso gobolka Gedo, dowladda federaalka si toosa ula shaqaynayso, gacantana iyagu ay ku dhigayaan gobolkaasi ay ka soo jeedaan. Waa sida ay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen, balse taasi maanta ayay fashilantay gebi ahaanba, oo gobolkaasi dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale maamulkii gobolku waxa ay sheegeen in aysan ka dhacayn doorasho qof iyo coda. Warar hoose oo ay heshay warbaahinta Halgan TV waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Uu qeyb ka yahay xaaladda gobolka Gedo, isaga oo si toosa qadka telefoonka ugula hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, una sheegay in uusan ka dhicin gobolkaasi doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina isagu uusan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn, kana goosto oo uu ku biiro dhanka Jubbaland. Fajac yaa makaag ayay noqotay bay leeyihiin qaarkood dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya in xilligan la arko madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaam oo la ogaa halka ay kala joogaan, walow ee xitaa xilka intuu hayay uu qorsheeyey weeraro Axmed Madoobe looga saarayo Jubbaland, in hadda ay ku heshiiyaan in laga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolkii Gedo oo shalay markii xilka uu hayay Farmaajo uu ku daabulayey ciidamo aad u fara badan, isla markaasina uu kula dagaalamay Axmed Madoobena, uu maanta gacanta u geliyo guddoomiyihii gobolka oo isaga Farmaajo iyo isagu ay isku hayb yihiin, gobolkaasina ka soo wada jeedaan, uu kula taliyo in uu la shaqeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayay taasi ku tilmaameen mid anfariir iyo yaab ah. Si toos ah ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo qeyb uga yahay xaaladda kacsan ee ka jirta gobolka Gedo. Dhanka kale, mucaaradku shalay waxa Xasan Sheekh Maxamuud ay hortooda uu ka sheegay beesha caalamka iyo mucaaradka in gobolka Gedo uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Taasi markii ay fashilantay, mucaaradku xalay waxa ay shirar kale gooni gooni ah ku yeesheen Hotel The Airport oo uu degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan waxaa qayb ka ahaa guud ahaan mucaaradka, iyaga oo uga tashanaya waxa ay la tegayaan shirka maantaba socda ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka, sidoo kalena beesha caalamku ay markhaatiga ka tahay. Qodobada ayay ku soo darsadeen mucaaradku in ay sheegaan in gobolka Gedo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in doorasho qof iyo coda uu ka qabanayo, dadka deegaankaasi ka soo jeeda ee shacabka iyo sidoo kale maamulka gobolkuba ay si toosa u diidan yihiin doorasho aan la isku raacsaneen oo dhoodhoob ah, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Sidoo kale mucaaradku waxa ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud in muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu hal maalin ka dhiman yahay, taasina aysan ahayn wax doorasho lagu qaban karo. Beesha caalamka horteeda ayay arrinkaasi ka sheegi doonaan, iyagoo beesha caalamka la wadaagaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo, in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbaan inuu ku dhawaaqo in muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, isla markaasina ay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada tashtaan nooca doorasho ee dalka laga qabanayo oo la isla meel dhigo, isla markaasina wixii la isku afgarto markhaatina ay ka yihiin beesha caalamka lagu wada dhaqaaqo. Shirku hadda waa uu socdaa, qodobadaas ayay mucaaradku hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka ayaa ku xun, maadaama hadalkii shalay uu sheegay oo uu ku faanay in gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland uu ka qabanayo doorasho maanta uu fashil kusoo dhammaaday. Xubno ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay noo sheegeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qoodinayo, sidoo kale uu ku hadlayo in ay qiyaameen Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, walow uu Fartaag in badan ay isla soo shaqaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Shirku waa uu socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud fashil ayuu cagaha kula jiraa, mucaaradku guul ayay taagan yihiin, maadaama guddoomiyihii gobolka Gedo uu ka soo horjeestay doorashada qof iyo codka ah, iyaguna ay beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba hordhigeen. Shirku weli waa uu socdaa, qodobadaas ayaa hadda mucaaradku soo bandhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud fajac iyo amakaag iyo isagoo madaxa haysta halkaasi la fadhiya, beesha caalamku markhaati ayay ka tahay wada hadalka. Shirkan waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo kale. Wixii ka soo baxa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku xiran tahay degalka Halgan TV, subscribe-tu waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid.